لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa kitaabka Kitaabu Tawxiid. Waxaa inoo soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarix, raximahullah.
Laa ilaha ila Allah. Ana alinsaana qad yakuunu min ahli kitaab wahuwa laa yacrifuha. Waxaa laga yaaba ahlukitaab inuu yahay, ahlucilmi inuu yahay, inuu ummadda tanba ka mid yahay muslimiinta, inuu sheekh cilmi bay yaqaan yahay, laakiin tawxiidku qaldan yahay. Waxaa laga yaaba inuu tawxiidkii yaqaan, laakiin walaa yacmalu biha, ku camalfali maayo shahaadata an laa ilaha ila Allah. Dadku iska raacay oo dadkaasaan isku dhacaynaayo, hadda saa yeelaa dadkii wuxuu la aaminsan. War waxaa kan sheekh fulaano taqaadi weeye, laakiin hadda ummaddaasaan isku dhacaynaayo, ummaddii o dhan baa halkaa u socota. Soo ma garan? Meelaha kale, meelo badan waxaa arkaysaa qabre laga sameeyo loo yaacayo ama waqlis laga sameeyey oo magacyo loo bixiyo baa arkaysa. Nin odayaho halayga qola qaylinaysaoo war soo baxoyo baabuur la yaacaysaoo sheekh oday baa halkaa waqlis uga samaynayo ayaa isaguna inta Xamaas la kacday wuxuu yidhi: "Reer hebelow, inkaan idinku dhacday, bal reer hebelow niman yaraa waxaa samaynaye, idinku xaggay jirtaan?" Shidaa ka dhacday. Atanbiihu cala tacliim bitadriij, in la isku baraarujiyo si tartiib tartiiba in wax loo baro dadka. Maxaa yeele waxaa laga bilaabay shahaadata an laa ilaha illa in la isugu yeero, salaadii ka bacdi ila aakhirih. Cilmigu tartiib tartiib in loo bilaabo. Saacadii waa dhimatay. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. بعد، waxaynu soo akhrinay baab addacwati ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Marka masaa'il baynu ayaa sheikhu ka soo saaray markuu baabkii dhammeeyey. Masaa'ishii waxyaabo ka mid ah baynu israacinaynaa si deg deg ah. Masaa'isha waxaa ka mid alcaashira, masalada 10aad, ana alinsaana qad yakunu min ahli kitaab wa huwa laa yacrifuha. Waxaa dhici karta qofku inuu ka mid yahay ahlukitaab, dadkii kitaabka lagu soo dejiyey oo muslimiinta ay ka mid yihiin, uusanna aqoon macnaha laa ilaaha ila Allah, aw yacrifuhaa walaa yacmalu biha, ama inuu garanayo, maxaan ku dhahdaa, macnaha laa ilaaha ila Allah, laakiin uusan ku camal falayn ee uu dana kale darteed shirki u samaynayo. Masalada 11aad, altanbiihu cala altacliimi bitadriij, in la isku baraarujiyo marka cid wax la barayo tartiib tartiib in loo baro oo aan wax kastaba mar keliya aan saa lagu odhan, ee ninka mucallimka ama daaciga ahi uu dadka si tartiib tartiiba masalada masaladii ka culus tahay inuu baro. Masalada 12aad, albadaa'atu bilahami falaham, tacliinta in lagu bilaabo shayba iyo dacwada shayba shaybu ka muhiimsan yahay. Xadiidkii Cubaada ee Mucaad, aan ku idhahdo xadiidkii Mucaad ayuu arrimaha ka qaadanayaa oo uu odhanaya nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Inaka ta'tii qawman min ahli kitaab, falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadata an laa ilaaha ila Allah," ila aakhiri. Tartiibta halkaasuu qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa ka 12aad masrifu zakaa, zakada meesha loo ilaaliyo. U sheeg in xoolahooda lagu leeyahay sadaqa tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, halkaasuu tilmaamaya. Kashfu alcaalimi ashubhata cala almutacallimi, ninka caalimka ahi inuu shubhada qofka mutacalimka ku jirta inuu ka suuliyo ayaa idana baabkan laga qaadanaya. Annahyu can karaa'imi alamwaali, dadka haddaa musakita oo saka ka qaadaysid in la nahiyey xoolaho khiyaaru lamwaal, xoolaha kuwa ugu fiican oo foolaadda inaad qaaddo in lagaa nahiyey. Itiqaa'u dacwati almadluum, qofka madluumka oo la dulmiyey habaarkiisa in laga digtoonaado ayaa baabkan laga qaatay. Alkhibaaru biannaha laa tuxjab, in la isu sheego qofka madluumka ah habaarkiisa inaan Ilaahay laga xijaabayn oo ay khatar tahay. Waxaa laga qaatay min adilati tawxiid Tawxiidka adiladiisa waxaa ka mid ah maa jaraa calaa sayidi almursaliina wa saadaati awliyaai illaahi min almashaqati waaljuuci waalwabaa, dhibaatooyinkii ku dhacay calaa sayidi almursaliin, Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhibaatooyin badan baa soo gaaray, bani aadam baa dhibaateeyey, jihaad baa dhaawac lagu gaarsiiyey. Maxaan ku rahdaa, Daa'if markuu tegey waa garanaysaa wixii nabiga lagu sameeyey sala allahu calayhi wasalama. Qaswatu Uxud waa lagu dhaawacay, dhaawacyo badan baa lagu gaarsiiyey. Marar badan waxaa nabiga soo gaartay baahi tiro badan ilaa maaragtay heerka aad garanaysaan, iyo saadaat alawliyaa, dadkii iyaguna awliyada dhabta ahaa oo Ilaahay awliyadiisa Rabbi ka cabsanayey oo fadliga badnaa, asxaabta ay ka mid yihiin, dhibaatada soo gaaraysa oo mashaqada iyo gaajada iyo wabaa, marka qaarkood cudurrada, intaasoo dhan waxay ka mid yihiin min adilati tawxiid. Oo wuxuu ka wadaa axadka makhluuqa ahi fadli kastuu leeyahay dhib baa la soo darsaysa, mar unaaya ama ka badan dhib baa la soo darsaysa, oo waa saaxibulxaaja, taasoo tusinaysa waxaan dhibaato gaarayn inayan jirin Ilaahay maahay subxaana wa tacaala. Soo ma jeedin? Marka wuxuu leeyahay axadku wax kastaba ha ahaadee hadduu dhibaatoonayo oo gaajoonayo oo marka qaarkood dhibgaarayo, maxaan ku idhaahdaa, waxay tusinaysaa inuusan uluuhiyada xaqa ilaahnimada uusan waxba kulahayn bay tusinaysaa, ee uu yahay axadka cibaadada iyo ilaahnimada mutay Ilaahay oo keliya inuu yahay. Ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu sidiiqa kaana ya'kulaani aطacaam, undur kayfa nubayinu lahum alaayaat. Yacni aayaddaas waxay tilmaamaysaa markii Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, Masiix bnu Maryam ma aha ilaa rasuul aanu soo diray oo rususha ka mida maaha, wax kale ma aha. Hooyadiisna waxa weeye sidiiqa. Markaasaa Rabbiga markuu ammaanay, kaana ya'kulaani acaam, cunaday cuni jiray, waa baahoon jiray. Marka jawaabta waxaa lagu radinayaa dadkii ilaahyada ku sheegay ama sifo Ilaahay leeyahay wax ka siiyey. Marka qofkii cunno cuno baahoodaana haddee musqushuu tegayaa iyadana waa tahay. Waxaa ka mid ah attaasicata cashara qowluhu sala allahu alayhi wasalama, inuu nebigu yidhi: la uctiyanna raayata gadan rajulan yuxibuhu Allah warasuuluhu wa yuxibu Allaha warasuulah, yaftaxu Allahu bayna yadayh. Saasaa nebigu sala allahu alayh wasalam, oo wuxuu ka warramay nebigu qayb ee berri inuu ninkaa raaya siin doono, markaasna Khaybar Ilaahay u furi doono ayaa nebigu ka warramay sala allahu alayhi wasalam. Marka halkaa waxaa ku sugan calamun min aclaami nubuwa, calaamooyinka nebinimada waxyaabo ka mid ah oo wax qayb ah ayaa nebigu marka qaarkood ka warramaya sala allahu alayh wasalam. Taa macnaheedu maaha inuu cilmi qaybka nebigu og yahay, laakiin waxa weeye cilmu qaybka Ilaahay baa iska leh. Wamaa yaclamu lghayba ila Allah waa sifaadka Rabbi leeyahay, laakiin waxaa nebiga Ilaahay wuxuu siiyaa waxyi oo mararka qaarkood waa loo waxyoodaa. Marka waxaa kala duwan cilmulghayb, inuu qofku cilmi qayb og yahay, iyo waxyi rususha Ilaahay u waxyoodo markii Rabbigay doono iyo qadarka uu doono uu waxyi Rabbi ugu soo gudbiyo subxaanahu wa tacaala. Iyadoo arkaysido waxyigu uu ka warramahayo oo nebiga loo sheegayo sala allahu aleyh waxyaaba tiro badan oo ay ka mid tahay qabriga iyo qiyaamada iyo jannada iyo naarta iyo ayaa waxaad arkaysaa waxyaaba caadi oo meelaha ka dhacay aan berri dhici doono ama hadda dhacay uusan ogeyn. Marka cilmi qaybka iskama oga, cilmi qayb ma oga ambiyadu ama axad makhluuqa oo dhan cilmi qayb ma oga, laakiin ambiyada wixii Ilaahay doono ayaa Ilahay waxyooda subxaanahu wa tacaala. Tafluhu fii caynayhi, inuu nebigu Cali labada indhood kaga tufay oo markaas uu buskooday sidii kaan lam yakun bihi wajac, ee calamun min aclaami nubuwati ayda. Iyadana waxaa ku soo calaamo oo ka mid ah calaamaadka nebinimada ducada nebiga iyo tuftiisa degdega in Rabbi u aqbalay isla markii. Nacam. Fadiilatu Caliyin radia allahu canhu, baabkan waxaa laga qaatay ama xadiidka laftiisa ee Cali fadiilada uu leeyahay, oo haddee nebigaaba ku tilmaamay inuu Ilaahay jecel yahay oo rasuulkiisa jecel yahay, isaguna uu Ilaahay jecel yahay oo rasuulkiisa jecel yahay. Waay fadlu saxaabati, fadliga saxaabada baabkan laga fahmay fii dawkihim tilka alleyla, habeenkaas ay dabaalanayeen oo ka sheekaynayeen oo ku tacalluqeen Maxaa yaa beri la siin doonaa raayada oo axadka fadligaa qaadan doonaa waa kee? Oo axad kastaaba arrintaa uu ku shuqloomay, oo axad kastaa fadligaa uu jeclaystay, iyo inay ka shuqloomeen bishaarada fatxiga iyadoo laleeyahay Khaybar baa beri la idiin furaya, inay bishaarada ku farxaan waa ilaaweyn, oo waxay ka hadlayeen habeenkaas oo dhan fadliga ayaa qaadan doona, ama qof kastaa wuxuu jeclaystay oo ku shuqloomay fadliyada inuu helo. Marka si ay asxaabtu ugu dadaalayeen inay gaaraan wax Ilahay loogu dhawaado. Aliimaanu bilqadar, qadarka Ilahay oo la rumeeyaa baabkaa laga fahmaya. Maxay lixusuuliha ballanqaadkii nebigu uu sheegay axadka beri la siinayo raayada oo manqabada iska leh waxaa sishay liman lam yasca ilayha, axad aan u camal falin, Cali aan meeshaba joogin oo doondoonin oo indhaha laga hayo baa arrintii helay. Wa mancihaa can man sacaa, axadkii dadkii doonayey oo nebiga istusayey oo yaa la siin doona caawa dhan lahaana ma ay helin. Marka qadarka Ilaahay ayaa meesha. Aladabu fii qowlihi calaa rislik, yacni xataa markii aad dagaal gelayso, markii aad dacwo fulinayso, inaad si adab leh ku socoto, aadan ahayn qof fudud, qof dhacdhacaya, qof qaylinaya inaadan ahayn. Oo nebigu wuxuu: unfud calaa rislik, ay imdi calaa mahlik, tartiibtaada u soco ilaa aad meeshaa ka gaarto. Addacwatu ila alislaami qabla alqitaal, ilaa waxay uma adcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Yacni haddaad jihaad qaadayso, intaadan jihaadka aadan qaadin inaad ciddaas aad jihaadka ku qaadayso dacwada ugu yeerto hor iyo horaan. Hadday markaa kaa ajiibaan, warkii waa dhammaan. Soo ma jeed ayaa laga fahmay annahu mashruucun liman ducuu qabla dalika wa quutiluu. Markaas ka hor axadkii dacwada, dadkii dacwada loogu yeeray oo markaa ka hor lala dagaalamay ama dacwadu ay gaartay oo loogu yeeray oo diiday, iyaga in dagaal lagu qaado. Wahum qaaruun iyo qaafiliina, waa sida Banilmustaliq, awal baa dacwada hore u gaartay oo ay diideen. Marka markaa dambe dagaalka lagu qaadayo, mar kale in la duldago dacwadii loogu yeero waajib maaha, maxaa yeele hore bay u ogaayeen dacwadii u gaartay waa. Nacam. Addacwatu bilxikmati liqowlihi akhbirhum bima yajib. Markaa dacwada aad faafinayso si xikmale inaad u faafiso, oo nebigu wuxuu ku yidhi: akhbirhum bima yajibu fii xaqi illaah ama fi lislaam, nimankaa u sheeg waxaa ku waajibay, si tartiiba ugu sheeg. Almacrifatu bixaqi illaahi fi lislaam, in la barto, la aqoonsado xaqa Ilaahay uu leeyahay oo islaamka ku leeyahay. Uma akhbirhum bixaqi illaahi fi lislaam, oo macnuhu waxa weeye qofku markuu ashahaato, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ila bixaqiha, waa tii uu xadiidku ahaa. Ee kelimada shahaadadu xaq bay leedahay oo waajibaadkii salaadii iyo sadaqadii iyo soomkii iyo maaragtay waxaasaa markaa lagaa doonayaa wey. Hawaabu man ihtadaa calaa yadayhi rajulun waaxid. Baabkan waxaa laga fahmay ajarka uu leeyahay axadka Ilaahay ku hanuuniyo hal qof oo keliya, oo waatuu nebigu yihi: fawallaahi la an yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Tan ugu dambaysa waxaa laga fahmay alxalifu cala alfutya, fatwa haddaad bixinayso oo aad isubto inaad ku dhaarato. Fawallaahi ayaa nebigu baa ku dhaartay, la an yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Qaala baabu tafsiiri tawxiidi wa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Tafsiir tawxiid, tawxiidka fasiritaankiisa. Tawxiid baa lagu fasiray oo lagaa dhaadhicinaya tawxiid muxuu yahay, Ilaahay la keli yeela baa lagu fasiray, iyo wa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, iyo shahaadati an laa ilaaha ila Allah oo la qiro, la yaqiiniyo macnaha ay leedahay baa lagu fasiraya, oo dad badan ay jahli kaga sugan yihiin baa meeshaa lagu dareensiinaya. Sooma garan? Tafsiirka lagu fasiraya wuxuu ku wareegayaa oo nusuusta loo keensanaya in jumladaasi ama tawxiidku ama laa ilaaha ila Allah inay laba sharti leedahay, nafyi ihbaat. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xaqa cibaadada loo sugo, waa ihbaatkii.
Cid aan Ilaahay ahayn cibaadadooda in laga beri noqdo oo lagu kufriyo, iyado waa sharti kale. Labadaas waa in ishelaan, nafyi iyo isbaat. Masalan, qofku hadduu cibaadada Ilaahay u qiro, cibaadada hadduu Rabbi u qiro oo uusan ka beri noqon cid aan Ilaahay cibaadadooda uusan ka beri noqon, waxba u tari mayso. Ma ujeedaa? Soo ma garan? Macnahaasuu marka rabaa inuu ku fasiro oo ta'kiidiyo. Waxaa la yidhi macnahaasi in badan buu noo soo hormaray aayaad ba: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Aayaad badan oo abwaab badan oo lagaga soo warramay ayaa inoo soo hormartay. Marka maxaa loo yidhi baabkaana mar kale tafsiiru tawxiid, tawxiidka in la fasiro? Soo ma garan? Waxaa loo yidhi arrintaasi waa ziyaadatu ta'kiid, waa la sii ta'kiidinaya. Waxaa kaloo aayaadka ku imaanaya ka mid ah aayad ku tusaalaynaysa in la caabuday malaa'igta, in la caabuday ambiya si Nebi Ciise oo kale, in la caabuday saalixiin. Soo ma garan? Kuwaa markii la caabuday ee Qur'aanku waa caddeeyay shirki tahay, ee lama odhan waa dadkani waa dad fiican oo waa malaa'ig ama waa nebiyadii ama ee iyaga in la baryo ama maaragtay loo qayshado ama gargaar la weydiiyo dhib ma leh, lama odhan. Ee waxaa la diidaya waa asnaamta iyo dhagaxyada, lama odhan. Ee sida asnaamta iyo dhagaxyada iyo loogu diiday cibaadada ayaa ambiyada iyo saalixiinta iyo malaa'igtana loogu diiday cibaadada, oo cibaadada ay u noqotay shirki. Oo waxaad arkaysaa dad badan oo markii nusuusta loo daliiliyo iyo cidaan Ilaahay ahayn inaan la baryi karin, la caabudi karin, la gargaar weydiin karin, bay waxay ku odhanayaan aayaadkii mushrikiinta ku soo degay bay waxay u soo daliilayaan awliyada Ilaahay, oo waxay rabaan inay yidhaahdaan hadda asnaamtii waa la diiday cibaadadooda, laakiin awliyada haddii la baryo cibaado maaha, oo awliyaduna asnaamta oo kale maaha. Macnahaasna wuxuu keenayaa aayad ka warramaysa oo baabkan wuxuu u soo celiyey bay ka mid tahay. Marka wuxuu baabu tafsiiri tawxiid wa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, baabkii tafsiirka tawxiid, keliyeelidda Ilaahay la keli yeelo, cibaadada loo keli yeelo, tafsiirkeeda waxa ay tahay. Iyo waa la mid shahaadati an laa ilaaha ila Allah iyo tawxiid waa isku mid, iyaa lafteeda macnaheedu waxay tahay lagu fasiro. Iyo wa qowli Illaahi tacaala, iyo qowlkii Ilaahay buu u baab yahay. Wuxuu keenayaa adiladii uu rabay inuu ku fasiro. Ilahay uu yihi: ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwiyo, yadcuuna mushrikiintu ay caabudayaan, yabtaguuna waxay dalbayaan, ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa waxay ka dalbayaan, alwasiilata wasiila ay Rabbi ugu dhowaadaan bay dalbayaan. Ayuhum koodii baa dalbaya inuu Alle u dhowaado aqrabu dhowaan badan, oo marka horeba axad fiican ahaa. Wayarjuuna waxay rajaynayaan raxmatahu Alle naxariistiisa, wayakhaafuuna waxay ka cabsanayaan cadaabahu Ilahay cadaabkiisa. Ina cadaaba rabbika Rabbiga cadaabkiisu kaana maxduura, mid laga digtoonaado oo laga cabsado oo laga boqo buu ahaaday. Aayadda tan waxaa ka horreeyey qul idcuu aladiina zacamtum min duunihi laa yamlikuuna kashfa durri cankum walaa taxwiila. Bal u yeera oo barya cidda aad sheegateen inay waxyii qabanayaan oo Alle ka sokay ah, marka waxba idinma awoodaan, dhibka idinkama qaadi karaan, meel kale uma wareejin karaan, dhibka waxba kama qaban karaan. Axadka arrimaha wax ka qaban karaa waa Allah oo keliya. Soo ma garan? Markaasaa waxaa le ulaa'ika kuwaas, ishaarada waxa weeye ciddii la caabuday, oo weliba aayaddaani waxay ku dhacaysaa ambiyada sida Ciise oo kale, maxaa malaa'igta, maxaan ku leedahay Cusayr oo saalixiinta ama ka mid ahaa, Maryam oo kale, dadkaasay ku dhacaysaa wey. Ilaa intaasna waa la caabuday, intaasoo dhan waa la caabuday. Ulaa'ika kuwaas la caabuday, aladiina kuwiyo Yadcuuna mushrikiinta u yeeranayaan oo yadcuuna faacilkeeda wowga ah waxaa iskale mushrikiinta, soo ma garan? Waa macnihii aladiina yadcuunahum, aladiina yadcuu ahlu shirki, dadka ahlu shirki ay u yeeranayaan oo ah malaa'igta iyo ambiyada iyo saalixiinta, kuwaa loo yeeranayo, yabtaguuna waxay jelinayaan oo dalbayaan, waa ciddii la caabudayay oo malaa'igtii ahayd, alwasiilata dhowaan bay dalbayaan, ilaa rabbihim ay Rabbigood u dhowaadaan. Soo ma jeedin? Iyaga rabta waxay mashquul ku yihiin say Rabbigood ugu dhowaan lahaayeen, soo ma garan? Qurubaad, cibaadaad, waxyaaba daaca oo xaqa bay Rabbi ugu dhowaanayaan wey. Saasay u tartamayaan kuwaasay caabudayaan, iyagaaba iyaguna Ilaahay u dhowaanaya, soo ma garan? Marka ayuhum koodii baa Rabbi u dhowaanaya oo dadaalaya aqrab u dhowaan badan, oo marka horeba axad Ilaahay axadba axadku Ilaahay uga dhow yahay baa ka sii dadaal badan oo xagga Ilaahay u dhowaanaya. Waa kow. Marka inay Ilaahay u dhowaadaan bay dalbayaan oo wasaa'il sharci ah iyo cibaadaad ay Rabbi ugu dhowaadaan, soo ma garan? Wayarjuuna raxmatahu, naxariista Ilaahayna waa rajaynaya oo Rabbi bay naxariistiisa rajo ka qabaan oo damcaya. Wayakhaafuuna cadaabah, Ilahay cadaabkiisana waa ka baqanayaan. Marka axad isagu Ilaahay u dhowaanaya oo ku shuqloo suu Rabbi ugu dhowaan lahaa, axad Ilaahay waxa uu hayo damaaciyaya, axad Rabbiga cadaabkiisa ka cabsanaya, ma u jeedaa see loo caabudaya? Cibaadadii marka waxay noqotay shirki bay noqotay, kuwa la caabudaa waxay noqotay shirki bay noqotay, soo ma garan? Maqaamaadka cibaadada meelaha ugu sarreeya waxaa ka mid ah in qofka laga helo maxabba, inuu Ilaahay jecel yahay, in laga helo khawf iyo raja, in laga helo khawf ciqaabka Rabbi ka cabsanayo iyo rajo Ilaahay naxariistiisa uu rajaynayo. Arrintu markay saa noqoto waxay noqonaysaa waa cibaada maqaamaadkii u sarreeya cibaadada qofku leeyahay. Marka waxaa laga fahmay aladiina ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila, way jeclaan bay u qabaan inay Rabbi u dhowaadaan, waxayna damcayaan Ilaahay naxariistiisa, maqaamkii labaad weeye, waxayna ka baqanayaan Ilaahay ciqaabkiisa. Waa meelaha sifaadka in la helo ay u sarreeya, maxaan ku cibaadada meelaha u sarreeya wey, waa maqaamaadkii cibaadada ayuu meelahaas ay ka gaareen wey, soo ma jeedin? Iyo addoonnimada. Marka ciddaas iyaguba saasa cidda caabuday horey waa tii la yidhi waxba idin tarimayaan, wadcu aladiina zacamtum min duunihi laa yamlikuuna lakum, laa yamlikuuna kashfa durri cankum walaa taxwiila. Kuwa saasa oo aad caabudaysaan oo malaa'igta ah oo saalixiinta ah oo ambiyada ah, waxa weeye u yeerto, waxaa idiin tarin, waxba idinma tari karaan, dhib idinkoo suganna idinkama faydi karaan, dhib idinkama qaadi karaan, nafci idinma keeni karaan. Maxaa yeelay iyagabaa addoomma aho Rabbigiisa ugu dhowaanaya, ciqaabkiisa ka baqaya, ma ujeedaa? Naxariistiisaan rajaynaya iyagu, ma ujeedaa? Halkaa marka waxaa ka soo baxay axadkii xaqa Ilaahay wax ka mida la siiyaa farqi ma kala leh, hadduu dhagax yahay iyo hadduu geed yahay iyo hadduu bahal yahay iyo hadduu yahay maxaanku dhaha insaan yahay iyo hadduu shaytaan yahay iyo hadduu faasiq yahay iyo hadduu yahay nebi min alambiyaa iyo hadduu yahay malaka min almalaa'ika iyo hadduu saalixiin yahay iyo hadduu awliye yahay, axadkaas xaq uusan lahayn oo Rabbi leeyahay haddii la siiyo waa isku mid, oo meeshaa waxaa ka xasilay shirki baa ka xasilahay. Ujeeddada ee loo socdaa sidaa wey. Ciddaas marka saalixiinta oo la caabuday oo malaa'igta oo ambiyada ah oo maxaa saalixiinta ah, sida Nebiyullaahi Ciisa, sida Maryam, sida Cusayr, intaasoo dhan waa addoommo Ilaahay oo iyagoo ku shuqloon siday Rabbi ugu dhowaan lahaayeen, Rabbi uga cabsan lahaayeen, naxariista Rabbi u heli lahaayeen bay ku shuqloon yihiin. Diintooduna waa tawxiid, oo iyagu waxa kan la caabudayo waxaa lagu samaynayo raalli kama aha, soo ma garan? Ilaahayna waa to aayadka qaarkood inuu ku sheegay Inay qiyaamada ay dadkaasi ka beri noqonayaan ciddii caabudaysa. Qur-aanku wuxuu yidhi meeshaan: ulaa'ika aladiina yadcuuna, ulaa'ika kuwaas waa ambiyada iyo saalixiinta ahay, aladiina kuwii yadcuuna mushrikiintu ay u yeeranayaan. Yadcuuna, kalimatu dacwa ama kalimatu ducaa waa soo marro. Waxaa la yidhaahdaa ducaau alcibaada iyo ducaa almas'ala, labada waa cibaada. Cidda la caabudana labada waa lagu samaynaya. Ka soo qaada hadda qubuuraha dadku ay caabudaan, waxay ku sameeyaan ducaa alcibaada. Oo ducaa alcibaada waxa weeye way u tegayaan, waa ku dawaafayaan, xoolay kaxaynayaan, waa ku dulqowracayaan, waxyaaba badan bay u samaynayaan, waxbay u shidayaan, maryay hubinayaan. Soo ma garan? Waxaas waxay ducaa alcibaada, waaba cibaadadii. Ducaa ulmas'alana waa samaynayaanoo hadhow way baryayaan oo waxay leeyihiin: awliya Allah, awliya Allah, oo fulaanow wax noo qabo. Ma ujeedaa? Ducaa ulcibaada, cibaadaadka aynu samaynayno, afcaasha ah oo aynu samaynayno, waa ducaa ulcibaada baa la yidhaahdaa. Hadda ka hornaba saas waa taaban. Maxaa yeelay salaada markaan tukanayno, ka soo qaad, cibaadaan ku jirnaa. Marka qiyaamka iyo qiraa'ada iyo rukuucda iyo sujuudda iyo kulli waa ducaa ulcibaada. Ducaa ulcibaada waxaa loo yidhi, ogow, Ilaahay waxba ku biirin maysid. Maxaa u tukanaysaa? Maxaa ka dambeeya salaadaada? Maxaa ka dambeeya? Maxaa xajkaaga ka dambeeya? Maxaa soonkaaga ka dambeeya? Sow ma aha baahi adigu aad qabto oo aad Rabbiga wax kaga doonayso? Idan marka waa ducaa ulcibaada waa, soo ma garan? Waxaana qur-aankii salaadii ku jira oo aan ka marnaynba ducaa ulmas'ala baa ku jirtaayo. Faatixada waa adiga arkayo: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Soo ma garan? Marka ducaa ulcibaada waa taa. Ducaa ulmas'alana waa markaad sacbada aad sidaas leedahay oo Ilaahay aad ka doonayso wax kaa maqan, ama Ilaahay aad ka baryaysid dhibku haya inuu kaa badbaadiyo. Waxaa la yidhaha ducaa almas'ala. Cidda la caabuday oo aan Ilaahay ahayn labadaba waa lagu sameeyaa. Ma ujeedaa? Marka meesha uu yihi ulaa'ika aladiina yadcuuna, labadii waa soo gelayaan, ducaa alcibaada iyo ducaa almas'ala. Oo waad ogtahay oo maqaamaadka iyo meelaha noocaas oo kala iyo waxaaba loo sameeyaa sadana, dad khadama ah oo iska jooga qubuuraha la yaqaan iyo maqaamaadka iyo kuwaaba iska fadhiya. Halka lafteeda dad baa gurya inta ka dhisa iska dul degan. Waad aragteen meesha, ma ujeedaa? Oo meesha u dheelmada oo degan oo ku carur dhala oo qubuurta dugsanaya. Ma ujeedaa? Maxay meesha u degeen? Maxayse u degan yihiin? Kolleyba in qubuurta loo khidmeeyo. Soo ma garan? Waxaad markaa arkaysaa qubuuraha noocaas oo kale oo la yidhaha waa awliyo, dad baa iska jooga oo xaaqa oo hagaajiya oo fooxushida oo salsalaaxa oo, ma ujeedaa? Waa loo khidmaynaya. Marka taa waxaa weeye taa cibaada, waa cibaadadii oo toosa. Hadhowna waa la baryaya, si toosaa loo baryaya oo nadar baa loo xiraya oo waxaase waxaasaan kaa rabnaa baa la odhanaya. Soo ma garan? Oo waa ducaa lmas'ala. Waata hadalka marka aayadda tan ilaa waxay baabu tafsiir tawxiid, tawxiidkii buu ku fasirayaayo. Tawxiidku wuxuu ka kooban yahay nafyi iyo isbaat, Ilaahay oo xaqiisa loo qiro iyo cid allaale ciddaan Ilaahay ahayn oo cibaadadooda laga beri noqdo ama lagu kufriyo. Marka wuxuu aayaddan kuu taabsiinayaa haddaad saalixiinta iyo ambiyada iyo maxaan ku idhaahdaa iyo malaa'igta iyo cidda cid ugu fiican haddaad cibaadada wax ka siiso, yaa inaad shirki ku dhacdo, tawxiidkaaga uusan sugnayn. Aayaddu marka waxay fasiraysaa tawxiidkii bay fasiraysaa, soo ma garan? Oo macnihiisu uu yahay shirki oo dhan ama cibaada ligayr illaah in laga beri noqdo, Ilaahay oo keliyana la siiyo xaqii uu lahaa subxaana wa tacaala. Iyo wa qowlihi tacaala, iyo qowlkii Ilaahay buu u baab yahay alle uu yidhi: waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacallahum yarjicuun. Kaasuu baab yahay. Nabiyullahi Ibraahim Baa Ilaahay xusay subxaanahu wa tacaala markuu ku yidhi aabbihii iyo qoomkiisii ila aladii fatarani, Ilaahay abuuray. Soo ma garan? Waxaad arkaysaa marka waxaa lagaa doonayaa baraa'adaas, ciddaas la caabudaya, ma xidiga, ma geedba, ma waxa weeye, maxaan ku idhaahdaa, ma waxa weeye qorax iyo dayaxba, ma malaa'igba, ma nebiba, inaad ka bari noqotid cibaadadooda la doonaya. Soo ma garan? Ilaahay oo keliya cibaadadiisa u sugtid. Marka aayadda waxaa ku sugan macnaa laa ilaaha ila Allah, saas maanta wayna ka dhaadhicinaya. Maxaa yeelay shiikhu markuu kitaabka alifayey, sidaa ogtay haddeerba mushkilad badni ay taagan tahay, wuxuu arkay dadkii oo u noqday wixii jiri jiray jaahiliyadii. Ilaa jaahiliyadii wixii lagu haystay waxaan bay ahaayeen, ma ujeedaa? Markaasuu wuxuu doonayaa inuu culays badan saaro, isagoo qur'aankiina soo hordhigaya in waxa kale lagu dhaqanaya ay shirki tahay. Marka ba laa ilaaha ila Allah oo macnihii laa ilaaha ila Allah aan la fahamsanayn ayuu rabaa inuu aad u tusaaleeyo.